Weliba tacliinteennu waa inay nagu soo kordhiso dee inaynu wax la soo baxno, aynu wax soo saar yeelanno intii karaankeenna. Jaamacaddani imika waa wax soo saar. Hudheel ka dhisanaynu xafladda ku qabsanaynaa waa wax soo saar. Laamida la dhisaya ay dowladaha hoose dhiseen ee badani waa wax soo saar. Biyaha kuwa inoo soo saaraya wax soo saar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu markaa indhaheennu waxaa wanaagsanna qabtaan, isla markaana aynu ku dayanno. Waxaa baraha bulshada oo dad badani ay kaga faa'iidaystaan wax wanaagsanna, waxaan rajaynayaa inaynu inaguna wax wanaagsan kaga faa'iidaysan doono, oo aynaan dhaliil iyo cay iyo mid kaadhka ka gub iyo kan sidaa ku samee oo qura xoogga aynaan saarin, oo aynaan khilaaf aan jirin aynaan sawirin, aynaan abuuran, khilaafka jirana aynaan buunbuuninin. Qoysku hadduu iskhilaafo, qoyska aabbaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo hooyadu hadday iskhilaafaan, qoyskaa balaayo o dhan baa ka faa'iidaysataa. Waxaa laga yaabaa inna inay isku daydo inay hagaajiso, in badanna inay isku daydo inay xumayso. Khilaafka Somaliland haddii la buunbuuniyo oo cirka la geeyo, waxaad ogaataa inuu cadowgaaga iyo ka ku necbi ka faa'iidaysanayo oo ay farxad u tahay. Haddaad u haysataa adigu war xuno aad Somaliland ka faafisay, inaad isleedahay qof ama laba wax ku yeel, laakiin waxaad ogaataa inaad wax isku yeelayso. Cilmiyan inay run tahay iyo in kale ma hubo, sheeko aan maqlay baa, laakiin waxay tahay shinnidu markay meel ku samaysata malab, cidina ma ogaato, halkaa xaraartaa bay iskaga jirtaa, kaydkeedu halkaasi u yaallaa. Markay iskhilaaftay bannaanka isula soo baxdee guuxeeda la maqlabaa malabkeeda la arkaa. Dabeedna dee waa laga jabsadaa, waa laga qaataa wixiiba. Waxaa ogaataan khilaafkaasi iyo guuxeenu markuu bannaanka u soo baxo, malab aad meel dhigatay iyo gurigaagaba in lagaa jabsanayo oo aad cid ku neceb ku soo casuumaysa ood leedahay kaalay meesha ila burburi. Waxa inagu batay oo kale dad dhibane, dad kaalinta dhibanaha ayuu isdhigayaa. Xaqdarraa laygu sameeyey, gobol heblaayaa xaqdarra lagu sameeyey, degme heblaayaa lagu sameeyey, carruur agoon oo aabbahood weli ahaabaa gurigoodii laga dumiyey. Hadda hadduu doono waa mid laamida bartankeeda dhistay. Dabeedna caadifadda dadka ayuu doonayaa inuu ku soo jiito, la idhaho wardee iskaga taga. Maalin dhaweyto, waa markii labaad ama saddexaad aan sheegay, maalin dhaweyto macallimiin baanu ka qaadaynay. Waxaan u sheegayaa ardayda waxa wanaagsan fidiya oo mid war xun oo aan jirin sheegaya ha ka qaadanina, dee idina war xun ha filidina. Macallimiintii 600 oo macallin bay wasaaradda waxbarashadu qoranaysa. Waxaa la yidhi 600-ba iskuullada miyiga waa in loo qoro. Dabeetana iskuulla sidaynu u qaybinaynaa degmooyinka, sidaynu ugu qaybinaynaa? Qaaciido cadaalada waa inaad hesho. Waxaynu ugu qaybinaynaa tirada ardayda miyiga, saamiga ay degmo weliba ku leedahay ardayda miyiga iskuullada ka dhigata, waayo macallimiintoo dhan magaalooyinka isugu timi. Waa loo qaybiyey. Waxaana la yidhi macallimiintii kumeelgaadhka ahayd ee degmadaa wax ka dhigi jirtay oo qura ayaa ku tartamaysa saamiga macallimiintay degmadaasi heshay, oo degmo kale loogama soo tallaabi karo ilaa degmadaa laga waayo. De waxaan u malanayaa cadaalad intaa ka weyn oo la samayn lahaa ma jiro. Ninkii Ilaahayow eexna iguma ogid, aqoon darrana ha igu cadaabin. Maalintii ku xigtayba waxaan arkay degmooyinka qaar cabanayoo leh degmada iyo gobolka iyaga duudsi baa lagu sameeyey, waxba ogola Somaliland, waxba looma ogola. Somaliland waa la wada leeyahay, micid baa wax ogolaata? Somaliland oo dhan ba wax isla ogolaatee. Qofku waa inaanu dhibana iyo inuu marti yahay oo kale isu sarin oo aanu odhan waxba layma ogola. Dee yaa ku ogolaanaya waddankaba adigaa lehe? Ma nin gurigiisii le layma ogola baad aragtay? Waxa kaaga daran, waxaanu eegnay tirada ardayda iyo tirada shaqaalaha dowladda ee mushaharka qaata marka laysu qaybiyo.
Degmadii ay cabashada ugu badani ka soo yeedhaysay, halkii shaqaale dowladeed ee degmadaa joogaba 22 arday ku soo hagaaga oo ardayda dugsiyada dowladda dhigataa, waana degmadii buuqa iyo cabashada ugu badan ay ka soo baxaysay. Degmooyinka kalena qaarkood baa waxaa ku soo hagaaga halkii shaqaale dowladeedaba 100 arday, 101 baa mid ka mida ku soo hagaagay, midna waxaa ku soo hagaagay 22. Tii 101du ku soo hagaagtay ma cabanayso, wixii la siiyey bay. Tii 22ku ku soo hagaageen ayaa buuqa iyo bulhaanka ka bixinaya. Markaa degmo gaara anugu uma jeeda, laakiin waa dhaqan aynu barannay oo markuu qofku doonayo inuu wax cidhiidhsado uu yidhaahdo waxba layma ogola, kan layma ogola. Ardaydaa qalinjabinaysa markaa waxaan idin leeyahay waddadaa ha raacine, indhihi muraayad caafimaad qabta intaynu gashanno, keenna sidaa leh ee halkaa istaagayana aynu nidhaahno shaydaanka iska naaroo soo dhawaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan mar labaad idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare.